Abiy oo fadeexadii wajixumo kala kulmay jabhadda hubaysan ee Ola, kulankii iyo wadahadaladii ay lahaayeen oo lagu kala kacay, fadeexad weyn ayaa kasoo yeeraysa Oromada dhexdeeda. Haddaba Abiy iyo maamulka Oromada iyo jabhadda hubaysan ee Ola waa lagu kala tegay. Abiy oo codsaday in madaxda Ola lagu xiro dalka ay joogeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, fadeexadii ugu weyneed ayaa Abiy qabsatay, waana la diiday in madaxda la qabto ama xitaa lala hadlo. Haddaba halkan waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garay, sidoo kale wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Waxaa soo gabagaboobay wejiga koowaad ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee kasoo jeeda gobolka Oromiya, waxaana uu wejigan kusoo dhammaaday natiijo la-aan, sida ay sheegeen ilo hordhaca iyo wararka ugu dambeeyay halka naga soo gaaraya. Kooxda kacdoonka ka wada gobolka Oromiya oo ay degan yihiin qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya ee Oromada ee Ola la yidhaahdo ayaa muddo tobanaan sana la dagaalamaysa dowladda federaalka ah oo ay ku eedeysay tagoor iyo dacayad iyo sidoo kale inay yihiin kuwa aan dowladda u rooneen. Inkastoo ay wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, haddana suurtagal ma ahayn in heshiis laga gaaro arrimaha qaar intii lagu guda jiray wareegga wadahadallada iyo sidoo kale qodobadii la isku qabtay, ayay dowladdu ku tiri hadal ay soo saartay, iyadoo arrintaasi ku dartay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in lasii wado wadahadallada. Wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayso urur goboleedka IGAD ayaa toddobaadka hore ka bilowday jasiiradda Sinsibaar ee ka tirsan waddanka Tanzania. Rabshadaha kasoo cusboonaaday ama ka socda gobolka Oromiya oo ay hareereeyeen dhibaatooyin badan caasimadda Itoobiya ayaana madax xanuun weyn oo dhanka ammaanka ay ku haysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kadib dagaal sokeeye oo 2 sano socday oo ka dhacay gobolka waqooyiga ee Tigree, kaas oo ku dhammaaday ugu dambeyn markii labada dhinac ay isfahmeen heshiis nabadeed oo bishii Nofembar ee sanadkii hore ay ku gaareen waddanka Koonfur Afrika iyo Kenya. Ururka Oromada oo ah Ola, oo urur la mamnuucay oo horey uga tirsanaa Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF loo yaqaano, ayaa dhankooda bayaan ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen inay doonayaan inay sii wadaan wadahadalada oo ay dowladdu is wada hadleen, balse ay isku fahmi waayeen qodobada qaar. Waxay sheegeen aan wax heshiisa laga gaarin wejiga koowaad ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxdooda, gaar ahaan arrimaha muhiimka ah ayaa laisku fahmi waayey, sida ay sheegeen, waana in kulamo kale la isugu yimaadaa, sida ay yidhaahdeen. Si kastaba arrimahan waxay imaanayaan iyadoo ay jirto colaad ay boqolaal qof ku dhinteen oo tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen oo ka taagan gobolka Oromiya. Oromo waxay dagaal kula jirtaa ama xaaro oo cadowtooye soo jireen ay kala dhaxayso. Inkastoo Abiy uu kasoo jeedo qowmiyadda Oromada, haddana wuxuu aaminsan yahay in qowmiyadiisu ay tahay dhibka ugu badan ee uu mari doono ama imtixaanka ugu badan ee uu mari doono maalmaha soo aadan, maadaama wadahadalladu ay noqdeen kuwo fashilmay oo lagu kala kacay. Waana aragtida keliya oo ay qabaan dhinacyada, maadaama ay jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale oo baasan oo saameyn ku yeelan kara nolosha malaayiin kale oo Oromo ah oo kasoo jeeda qeybo ka mid ah waddankan Itoobiya. Dhanka kale, haddii aynu eegno golaha xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa wax intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo ay sidoo kale lagu ansixiyey heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horeyn, golaha ayaa bogaadiyey guulaha waaweyn ay ciidamadu ka gaareen howlgallada xoreynta ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in howlgallada socdo ay suuro geliyeen in 70% hoos loo dhigay ama la dhimay weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ka geysan jireen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa xusay in xitaa lagu guuleystay xasilinta caasimadda, taasi oo keentay in si nabad ah ay shacabka Soomaaliyeed u cibaadeystaan bishii soon ee aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, inta uu socday shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis iskaashi adeega duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dib u cusboonaysiin ay ku sameeyeen labada dal. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweeyay tallaabada hoos loogu dhigayay qiimaha lacageed ee sanadkan ay ku tegi doonaan xajka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka yar qiimihii sanadkii hore, taas oo ku timid tartan daahfuran oo ay galeen shirkadaha doonaya adeeg bixinta xujayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga wasiirada ah ee loo xil saaray soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa Suudaan, iyada oo lagu guuleystay in 1198 qof oo u badan arday wax u baranaysay ama wax ku baranaysay Suudaan lagu soo celiyay dalka, welina ay socdaan howlaha daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Kulanka golaha wasiirada oo ahaa mid muhiimad gaara siinayay xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray ahamiyadda ay leedahay howlgallada ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Khawaariijta Al-Shabaab ciidamo ka tirsan oo ka dhacay duleedka koonfureed ee degmada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya ayuuna dhacaa gobolkaas. Dagaalka waxuu yimid kadib markii ciidamada xoogga dalku ay kaashanaya kuwa deegaanka ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toosa u dhexeeyay labada dhinac. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka warbixiyay dagaalkaas, waxuu shaaca ka qaadeen weerarka ay ku qaadeen deegaano hoos yimaada magaalo xebeedka Xaradheere, halkaasoo ay isugu urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in intaana uu ku daray in xubnaha la weeraray ay qorsheynayeen inay soo qaadaan weeraro, balse ay ka hortageen ciidamada kadib xoogo ay ka heleen dadka shacabka ee deegaanka. Waxaa kale oo uu tilmaamay in howlgalkaasi ay khasaare culus ku gaarsiiyeen kooxda Shabaab, islamarkaana ay ku dileen ilaa toddoba xubnood, ayna waa ka qabsadeen gaadiid iyo deegaanka lagu dagaalamayay oo dhan, siduu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka Xaradheere, iyada oo labada dhinac ay helayeen gurmadyo waaweyn, maadaama Al-Shabaab dhanka bari ama dhanka dambe laga xigay. Arrintaas ayaa noqotay midda ugu weyn ee saameyn ku yeelata bulshada, waxaana dadkii ku noolaa deegaanka ay noqdeen kuwa isaga carara, maadaama dagaaladu ay saameyn togan ku yeesheen oo ay ka baqeen in dagaaladu ay saameeyaan oo ay dhibaato soo gaarto. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo yeeray dagaalamayaasha Shabaab oo ku aadan dagaalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay sidan oo kale ciidamada hubinta ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelqaboobe oo 30 kilomitir koonfur kaga xiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsanaa khawaariijta kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkaasi ay kusoo furato hub fara badan, rasaas iyo gaadiid loo waday kooxdan. Koonfurta Mudug ayaa waxaa weli ka socda howlgallo xoreyn ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug iyo macawisleyda, waxaana weli socda dadaalada lagu doonayay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ilaa iminka waxaa lasoo warinayaa inay socdaan dadaalo weyn oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyada oo uu si toosa u bilowday wejiga labaad ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobolada kale ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa jabkii ugu weynaa kala kulmaya dagaalada ka socda gobolada dalka Soomaaliya, waxaana laga faramaroojiyay deegaano ay maamulayeen in ka badan 15 sano oo ay gacanta ku hayeen, taas oo markhaati ka dhigaysa in loo awood sheegtay lagana adkaaday, maadaama gacantoodu ay ka baxeen deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen Al-Shabaab in ka badan 15 sano. Guddaan saxabi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuleedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo ku kulmi doono.